Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka soconaya lama dhihi karo calaymasaar ee waa dhoolatus dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo bandhigaysaa awoodeeda ciidan oo ay tusinaysaa maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Ciidanka Danab iyo ciidanka BSF oo ka baxay gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa fariisin ka dhigtay halkii laga barakiciyey ama laga qabsaday ciidankii maamulka gooni-goosodka ee Waqooyi Galbeed, lana yiraahda Somaliland, Gooja Cadde. Ciidanka Danab iyo BSF ayaa la sheegay in halkaasi ay u noqotay saldhig rasmi ah oo aysan kasoo laaban doonin. Faahfaahinadii ugu dambeeyey oo ciidamadaasi laga bixiyey, Puntland oo weli ka aamusan, Somaliland oo iyaduna gaadiidka dagaalka usoo dirtay furmaha hore ee dagaalka ee bariga Somaliland. Waa gaadiid faaruq ah ciidamada loo geynaya, halka ay ku sugan yihiin cid garanaysa ma jirto. Dhan walbana caawa waxa uu samaynayaa dhoolatuskii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu toddobaadka nagu soo wajahan halkaasi uu gaari doono maalmaha ugu soo horeeya. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa gaaray wafuud kala duwan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan ee uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kale oo waaweyn ayaa halkaasi gaaray. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, marti sharaf kale ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood oo la filaya maalmaha soo aadan in ay ka dhacdo calaymasaarka xafladda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cawcali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Taas laakiin waa ay ka guda weyn tahay arrinta hadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana halkaasi waxa ay kusoo bandhigtay cudud ciidan oo aan horey loo arkin. Qorshayaal kale ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa in ay isku fidiso guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena awoodeeda ay gaarsiiso xeybta degmada Laasqori ee gobolka Sanaag, halkaas oo la doonayo in saldhig ciidan dowladda Turkiga halkaasi ay ka samaysato. Puntland ayaa iyada weli ka aamusan labada guute ee ciidamada BSF iyo Danab oo ka baxay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka arrimiso, iyadoona madaxda Puntland ay hore u sheegeen in aysan jirin wax ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Puntland ay ka arrimiso aysan jirin. Laakiin arrinta maanta dhacday ayaa ahayd midii ugu cajiibka badneed ee ay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya, dhowr guuto oo ciidan ah in ay kasoo baxaan gudaha maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanaya. Ciidamadan oo maanta soo bandhigay awood ciidan, gaadiid ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwii ugu dambeeyey ee casriga ahaa, taas oo ay ilaa iyo hadda madaxda Puntland ay la yaabeen, anfiriirna ku noqotay in gudahooda intaasoo ciidan ah lagu dhiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo aragtideeda marar badan ma aysan qarsan, waxayna sheegtay in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka howlgala gudaha Puntland in ay jiraan, iyaduna mushaarka ay siiso. Taas oo madaxda Puntland ay beeniyeen ayaa maanta si rasmi ah usoo shaacbaxday, iyadoona Puntland ilaa iyo hadda aysan bixin wax jawaab ah. Dhanka Somaliland iyaduna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxda maamulka gunugoosodka ee Waqooyi Galbeed loona yaqaana Somaliland waxa ay dirayaan digniino, hanjabaado, balse u muuqda kuwo calaacal ah oo xilligan aan waxba laga qaban karin. Gaadiidka nooca dagaalka oo qaybo kala duwan leh balse faaruq ah ayayna usoo direen dhanka iyo gobolka Sool, halkaas oo maamulka gunugoosodka ay u yaqaaniin qaybaha bari ee Somaliland ama Sool ay u yaqaaniinba, iyadoona halkaasi ay furimaha isku hor fadhiyaan ciidanka daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada maamulka gunigoosodka ee Waqooyi Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkan markan joogitaan rasmi ah ku yeelatay, iyadoona su'aal la gelinaya Israel halka ay aqoonsatay xaggee bay ahayd. Waa fariinta ay diraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee la filaya in ay ku xiigsadaan aqoonsiga Israel ay siisay in calaamatu su'aal la geliya halka ay aqoonsanayaan, iyadoona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha hore iyo kuwa hadda ciidanka xoogga dalka ka tirsanba qeybihiisa kala duwan ayaa iyaguna fariimo siyaasadeed direen, sheegayna in furimaha ay tegayaan.
Sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan amniga guud ahaan ee lagu xaqiijinaya gobolada Sool iyo Sanaag. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ka mid ahaa wafdigii halkaasi tegay ayaa xasuustiisii dib u celiyey goobo badan uu dagaal ka soo galay, ayuuna codsaday in la geeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa ah kuwa aad u kacsan, aadna loo falanqeynaya dhoolatuska dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka sameynayso. Saacad walba halkan ayaan kugu soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha uu ku tegaya maalmaha su'aadan magaalada Laascanood, dhaqdhaqaaqyada Puntland iyo Somaliland ka soconaya iyo dowladda awoodeeda ay soo bandhigaysaba.